Awalu waajibin cala alinsaan waa maxay? Waajibka ugu horreeya ee bini aadamka saaran waa macrifatullah, macrifada Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Lianna waxaa la yidhi idaa carafna alaamir sahalatna alawaamir. Allaha amarka bixinaya haddaynu garanno, waxaa inoo fududaanaysaa amarka Ilaahay inaan qaadanno subxaana wa tacaala. Awalan Ilaahay inaad garato. Aslu ddiin, diinta asalkeeduna waa maxay? Waa macrifatullah, waa Ilaahay oo la garta weeye jala jalaaluhu. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga Ilahay wuxuu ilahay wax kale umaan abuuranin, macrifadayda ayaan u abuurtay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaan u nimidna waa maxay? Waa litaxqiiq iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaan xaqiijinno oo nolosheenna laga helo. Maalin walba waxaan ku qowlaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cibaadada Ilaahay inaan garanno, Ilaahay si dhab aan u garanno jala jalaaluhu. Waxaa luuqada Carabiga ilaah maxaa lagu dhahaa? Carabtu waxay tidhahaa aliha tiflu ilaa ummihi, ilmihiibaa hooyadii u soo calacalay. Waad aragteen ilmuhu hadduu oomo hooye ayuu odhanhayaa, hadduu gaajoodana hooye ayuu odhanhayaa, hadduu dhaxamoodana hooye ayuu odhanhayaa, hadduu cabsadana hooye ayuu odhanhayaa. Mar walba meeshuu milcsanhayo waa hooye ayuu odhanhaya ilmuhu markuu yar yahay. Ilaah maxaa la dhahaa? Waa midka markay dhib kugu yimaada xaggiisa loo cararo weeye. Waa Allaha loo calaacalo, waa Allaha la cuskado, waa Allaha laga cabsado, waa Allaha loo cawdo, waa Allaha lagu tiirsado subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saa darteed baa culimmadu waxay dhaheen ilaah waa maxay? Ilaahun, uluuha, uluuhiya, aalihun wa ma'luuh. Ilaaha waxaa la dhahaa bay dhaheen culimmadu majtamaca fiihi sita macaan, waxa lix macno laga hela ayaa ilaah la dhahaa: alkhuduuc waltacdiim walkhawf walrajaa walhiqa walmaxaba. Waxa loo khuduuco ama la weyneeyo ama laga cabsado ama lagu kalsoonaado ama la jeclaado ayaa ilaah la dhahaa. Ahamu hadihi sifaatna waa maxay? Qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala, lianna xubu shay yacmi wayasim. Qofku markuu shay jeclaado wuu indhabeelayaa wuu dhagabeelahaya. Ninbaa waxaa la dhihi jiray majnuunu Leyla, yacni kii gabadha Leyla ah ku waashay. Markaas ninkaas waxaa la yidhi derbiyaha iyo wuxuu dhukan jiray baa la markuu soo baxo gidaarka ayuu dhukan jiray. Wuxuu idhi amuru cala diyaari diyaari Leyla uqabilu daljidaari wadaljidaara wamaa xubu diyaari shaqafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Derbigii baan soo marhaya, gidaarkii gabadhii Leyla ayaan soo maraya, gidaarka ayaan dhunkanhaya, jacayl iga haya uma dhunkanhaya, gabadha ku dhex jirta jacaylkaan u qaba ayaan u dhunkanhayaa buu Ilaahay. Idaa lam tacshaq walam tadri ma alhawa fama laka fii tiibi alxayaati nasiibu. Haddaadan wax jeclaanin, jacayl wuxuu yahay inaadan garanaynin, nolosha macaankeeda ma aadan dhadhaminin. Jacaylku waa jacaylka Ilaahay, waa jacaylka Nabiga, waa jacaylka diinta, waa awaamirta Ilaahay oo la jeclaado subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka saasa muxadisiintu waxay leeyihiin macnaa man rabbuka marka lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay kunta takhdac liman, tucadim man, tarjuu man, takhaaf man, tahiq man, tuxib man. Yaad u khuduuci jirtay, yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsoonayd, adiyaad jeclayd baa lagu odhanhayaa. Marka qofku, walaalayaal, adduunyadan waajibka ugu horreeya ina saaran waa maxay? Inaan addoommo Ilaahay aan noqonno subxaanahu wa tacaala. Waxaa le Nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam laba sifo ayuu asxaabta nabigu ku istaajiyey. Kaanuu cubbaad, addoommo Ilaahay bay ahaayeen, wa kaanuu ducaatan ila Allaahi, baaqayaal diineenna way ahaayeen asxaabta nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin. Labadaas sifo markii laga helay, ee dacwo laga helay, ee cibaado laga helay, ee tacliim laga helay, ee khidmo laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagiina way faa'iideen, ummaddiina way u faa'iideeyeen, Ilaahay agtiisana waxay ka noqdeen maxmuudiin, kuwa ammaanan oo Ilaahay adduunyada ayagoo jooga uu ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saa darteed, walaalayaal, adduunyada waxaan u nimid waa maxay? Awalan waa qabla kulli shay ina Ilaahay addoommo aan u noqonno, an takuuna cabdan lilaah, inaad Ilaahay addoon Ilaahay aad u noqoto subxaana wa tacaala. Addoonnimaduna cayb ma ah. Waxaa lihi addoonnimada hadday laba makhluuq ka dhaxaysa waa cay weeye. Ghulaamu Zayd oo kale haddii hadda lagu dhaho Zayd addoonkiisii bay noqonaysaa. Ghulaamu Zayd mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa la dhahaa. Cabdu diinaar, addoonkii shilinka, addoonkii qabyaaladda, addoonkii geela, addoonkii adhiga, addoonkii lacagta haddii lagu bixiyo waa cay weeye. Laakiin haddii lagu dhaho Cabdullaahi ka warrama, qiimatu lmudaafi qiimatu lmudaafi ilayhi, haddii marba Ilaahay laguu nisbeeyo addoon Ilaahay aada noqoto, Waxaa weeyaan bal laysa darajatun aclaa min darajati alcubuudiya. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo darajo ka sarrayso oo Ilaahay uu bixin lahaa ma jirta subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay meelo badan ayaa Qur-aanka uu ku ammaanaya lafdiga Cabdi ah: Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, waannahu lama qaama Cabdullah, wadkur cibaadana Ibraahim, wadkur cabdana Ayuub, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, dana fatadalla fakana qaaba qowsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, inahu kana cabdan shakuura, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Marka qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo waa darajooyinka Ilaahay ugu sarraysa Ilaahay uu bixiyo weeye. Addoommo Ilahay Allah inaga dhigo. Maqsuudka lagu abuurtayna waa taa weeye, waa litaxqiiq iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa li nuurkii kutubihii hore Ilaahay uu geliyey, Towraad nuur baa Ilaahay uu geliyey, Zabuur nuur baa Ilaahay uu geliyey, Injiilna nuur buu Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala. Nuurkii oo dhan intuu Ilaahay soo raray ayaa kitaabkeenna Furqaana la dhex dhigay, oo isaguna nuur ahaa. Kitaabkeenna Furqaan nuurkii ku jiray iyo saddexdii kutubba Suuratulfaatixa ayuu Ilaahay nuurkoodii dhex geliyey. Suuratulfaatixa iyo afartii kitaaboo iswatana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu Ilaahay dhex geliyey. Allahu akbar! Bal ka warrama intay la egtahay, walaalayaal, intay la eg baa Ilaahay nicmo ina siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed maqsuudka ugu weyn waa maxay, walaalayaal? In Ilaahay aan ku garanno man huwa Allah jala jalaaluhu, man khaaliquka waman raasiquka. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Midka xaq lagu caabudo waayo? Waa Allah weeye subxaana wa tacaala. Almucadam, midka la weyneeyo ee laga cabsado ee la rajeeyo, lagu kalsoonaado ee la jeclaado, waa Allah jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Macrifadaasaa la doonaya intaynaa dhimanno ka hor inay qalbigeenna ay timaado yaqiinta. Afar baa dadka maanta laga doonaya: kamaal aliimaan, kamaal alyaqiin, kamaal altaqwa. Iimaan dhammaystiran iyo yaqiin dhammaystiran, cabsida Ilaahay oo dhammaystiran iyo jacaylka Ilaahay oo dhammaystiran intaad adduunyada aada ka tegin. Yaqiin Ilaahay subxaana wa tacaala, kalsooni buu kaa rabaa subxaana wa tacaala. Ma ataaca Allaha man ataacahu ila biquwati aliimaani walyaqiin, wamaa casa Allaha man casaah ila biducfi aliimaani walyaqiin. Qof Ilaahay ateeca ma ateeco ilaa biquwati aliimaan, iimaan iyo yaqiin buu Ilaahay ku ateecay. Qof Ilaahay caasiya haddaad aragtana biducfi aliimaani walyaqiin, iimaankiisa iyo yaqiintiisa oo daciifa ayuu Ilaahay ku caasiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika waa walaalayaal, waxaa la yidhi alinsaan biqadri aliimaan yara almacsiya sagiira wa biqadri aliimaan yara almacsiya kabiira. Hadba iimaankaagu intuu leegyahay ayaad macsida u arkaysaa. Alladii cindahu iimaan kabiir yara macsiya sagiira kabiira, waladii cindahu iimaan sagiir yaraa macsiya kabiira sagiira. Hadduu qofka iimaanka weyn leh macsi yar buu wax macsi weyn u arkahayaa, qofka iimaankiisu uu yar yahayna macsi yar macsi weyn buu wax yar u arkaya. Saa darteed baa asxaabta Nebigu waxay dhihi jireen: dad yahow, inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu min acyunikum min ashacr, kunaa nuciduha fii cahdi rasuulillahi min almuubiqaat. Dad yahow, camal baad qabanaysaan idinka aan waxba idinla ahayn, laakiin xilligii Nebi Maxamed waxaan ku tirin jiray waxyaalaha muubiqaadka ee muhlikaadka ee wahalaaga. Marka bini aadamku waa maxay, walaalayaal? Waxaan ku qiimaysannahay waa iimaanka weeye. Qiimatu linsaani biqadri ma fiihi min aliimaan wama yaquumu bihi min alacmaali asaalixa, laa bima yamlikuhu min alashyaai walamwaali walmanaasib. Iimaankaad ku qiimaysan tahay, camalka saalixa ah ayaad ku qiimaysan tahay, qudrada Ilaahay oo qalbigaaga laga helay ayaad ku qiimaysan tahay, ashyaada iyo manaasibta kuma qiimaysnin. Saa darteed baa dadkii wanaagsana waxay dhihi jireen: idaa aslaxna iimaanana wa acmaalana faallahu yusahil lana alasbaab. Haddii iimaankaaga aad hagaajiso, camalkaaga aad hagaajiso, asbaabta yaa iska leh? Allah baa iska leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu hagaajinaya asbaabta. Nin walba maanta lix buu rabaa: mashrab iyo ma'kal iyo malbas iyo malbas iyo markab iyo mankax. Yacni xaajaat linsaan, bal bini aadamku waxyaalaha uu u baahan yahay waa iska yar tahay, laakiin shahwaadkiisaa fara badan. Dharka wax yar baa kaaga filan, cuntada wax yar baa kaaga filan, biyaha wax yar baa kaaga filan, hurdada qol yarood seexata ayaa kaaga filan, laakiin rabitaankaagu intee leegyahay? Bini aadamka rabitaankiisu aad buu weyn yahay. Waxyaalahaasuu u baahan yahay: mashrab buu u baahan yahay, wuxuu cabo, malbas buu u baahan yahay, wuxuu dhar xidhu u baahan yahay.
Wuxuu cuno ayuu u baahan yahay, wuxuu fuulo ayuu u baahan yahay, mansab iyo wuxuu maamulo ayuu u baahan yahay, guur buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan asbaabtaasi goormay ku hagaagaysaa? Idaa aslaxnaa iimaanana wa acmaalana, faallahu subxaanahu wa tacaala yusahil lana alasbaab. Ilahay baa asbaabta. Lidalika waxaa la yidhi, walaalayaal, annadaru fii dawaahir alasbaab waliktifaa'u biha min calaamaati almunaafiqiin. Qofku inuu asbaabta daahirkeeda u fiiriyo oo ku kaaftoomo waa calaamaadka munaafiqiinta wey. Munaafiqiintu maxay dhihi jireen? Maa wacadana Allah wa rasuuluhu ilaa quruura. Ilaahay rasuulkiisu waa annagumaa meesha nalagu laynaya, nalagu degaya. Laakiin qofka mu'minka muxuu odhanayaa? Hada maa wacadana Allah wa rasuuluhu wa sadaqa Allah wa rasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Xaalad walba hadday timaaddo iimaan bay ka qaadayaan. Buuraha magaalada Hargeysa ku hareeraysan hadduu roob yimaadana isma beddelaan, hadduu qorax timaadana isma beddelaan, hadduu qabow yimaadana isma beddelaan, waa buurtii un weeyaan. Saasoo kale qofka mu'minkiihi xaalad walba Ilaahay buu amarkiisa ayuu ku sugnaanaya subxaana wa tacaala. Marka maqsuudku waa maxay, walaalayaal? Qofku inuu Ilaahay oo aan ku garanna adduunyada subxaana wa tacaala. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, laakin almaqsuud alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab. Adduunyada ka tag ma aha, asbaabta ka tag ma aha. Maqsuudku waa maxay? Alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab. Waa inaad Ilaahay yaqiinsato, asbaabta aada yaqiinsanin.